Waayahay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 10-ka bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Sabtiyaha, barnaamijka xalqadiisa 612aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Yaasiin Abukar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa marka hore aan ku bilaabo, Yaasiinow, saliideennii ahayd Yusra ee masaajka.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Imaara ayaan ku xejinaya iyo guryaha haddii aad doonaysid Nairobi inaad guri fiican ka heshid oo qiimo fiican leh, iyana daawasho wanaagsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, horta marka hore waxaan kusoo jeedinayaa hambalyo dad fara badan oo daawadayaasheena ka mid ah oo ku hambalyeynaya in barnaamijka Kaftanka Siyaasadda aad qayb ka tahay.
Maasha Allah.
Marka waan ururiyey wixii ammaantaada ama wanaaggaaga ka hadlaya inaan kuu soo gudbiyana waa xaq.
Oh, thank you. Sax.
Marka dhammaantood waxay ku leeyihiin Yaasiin shaqo fiican buu hayaa, siday tahay ayuu u shaqaynaya.
Thank you, mahadsantihiin.
Intaas waga dhiirigelin, anigana maaha xaggayga, waa xagga dadweynaha. Anna kaama qarin oo aniga kuusoo bandhigay.
Way soo gaartay fariintiin, waa mahadsantihiin.
Aniga hal qof, 100 qof oo igu yidhaahda shaqo fiican baa Calow haysaa, waxaa iiga wanaagsan hal qof oo yidhaahda Yaasiin baa shaqo fiican haya.
Oh, thank you.
Anu had iyo jeer waxaan jeclay qofkii la shaqaynaya ama dadkii la shaqaynaya inay qaataan creditka.
Waa sax.
Anna markaa creditkii qayb baan yeelanaya. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa shirkii madasha wada tashiga ee magaalada Muqdisho ee go'aankii uu ka soo baxay. Horta waxaan kaa codsanayaa inaan shirkaa maalinta hore ka faalloonay.
Dabcan, ha.
Doraad beed baan maalaya. Waxaan barnaamijkeenii ku soo daray, Yaasiinow, shirkaa go'aanada ka soo baxay waa shimbireyahow heesa.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Dabcan, waa sax.
Bal horta clipkaa yar ee shimbireyahow heesa inaan waxba ka jirin aan anigu daraad sheegay markuu soo baxeen. Marka hore aan ku bilaabo, xal ma soo socdo. Marka Soomaaliya ama madal ha isugu timaado ama yee isugu iman, hadalkii hore u baxay ahaa shimbireyow heesa ayaa weli socota. Intaa kadib wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay warqad af Ingiriisi ay ku qoran tahay oo ay leeyihiin shirkaas waa shimbireyow heesa.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Waa taydii af Ingiriisi ku qoran.
Ha, oo la bedel, af Ingiriisi loo bedelay.
Af Ingiriisi loo bedelay.
Waa sax.
Marka haddaynu dadka aan af Ingiriisiga akhriyin aan u gudmurno waxaa warqadaasi leedahay, waa in loo dhan yahay haddii la doonayo isbeddel Soomaaliya inuu ka dhaco oo doorashooyin dimuqraadiyad madax bannaan oo dadku qofkii iyo cod ay iman karayaan oo isbeddelkaa la rabo, shil kasta waa in loo dhan yahay.
Wax raalliga wadaya.
Ha, haddii go'aano degdega noocan oo kale lagu dhaqmo, go'aankan imika soo baxa oo kale, waxay noqonaysaa in sharcigii la jebiyey ama la baal maray. Warqadda imika ay soo baxday ee State Departmentka Maraykanku ay soo saareen oo ay ku soo lifaaqeen warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, wuxuu muujinayaa in marka hore hadal dabacsan oo diblomaasiyadeed baa lasoo qoraa.
meesha lagula hadlay
Diblomaasiyaddu maaha hadal taagtaagan. Haddii aad sidaa yeeli weydaan saasaanu yeelaynaa. Kuwaa waxaa qora madaxda Africa. Madaxda reer galbeedku sidayna wax u qoraan.
Si adabsan.
Ta labaad, warqadda labaad ayaad maqlaysaa dhaqaale baanu ka jarnay, cunaqabatayna waanu saarnay.
That's it.
Hebel hebelna waa qaldan yahay.
Hebel noo qaldan yahay.
Waa sax. Xasanna ma aadi karo.
Madaxweynaha Soomaaliyana ma dhoofi karo. That's it.
Baana saaran.
Waa intaas.
Waaya.
Marka warqadaa labaad intaanay ku soo bixin, dowladdu waa inay tashato.
Ka fiirsado.
Ka fiirsato.
Hay.
Shirkan wuxuu ahaa shir beenbeena oo la doonayay in la tuso ama sawir la tuso caalamka inay wax saxeexeen ah isafgarasho.
Caalamka.
Yaasiru, shirkan wuxuu ahaa shir loogu ololeynayo xisbi uu madaxweynuhu samaystay. Horena aynu uga hadalnay maalintii hore.
Waa sax.
Oo qaarkoodna ay ka cadhoodeen. Intaasun bay ahayd.
Waa sida saxdee.
Waxaa kaloo shirka ka muuqda, Yaasiin, marka bisraaxa laga hadlo, hal reer oo keligood hawsha wata.
Ugu yaraan afar qof ima yihiin.
Afar qof, shan qof. Waxaa kaloo meesha ka jira, Yaasiinow, inta meesha fadhida waxay ku joogdaa weligaa ma cuntay dawo expire? Ma maqashay?
Daawo dhacda, ha.
Dhacday. Kulli waa dhaceen rag meesha fadhiya.
Xasana wax yar ka nool.
Xasan baa in yar ka harsantay. Soo beentay?
Waa sax.
Kulligood dawadaa dhacday.
Waay.
Marka ma odhan karaanba Jubbaland aynu cunaqabatayn saarno, aynu la dagaalanno, aynu madax u samayno dowladnimo. Maba odhan karaanba, adaaba dhacayba.
Nin dhacay muxuu samayn karaa marka?
Marka Xasanna muxuu meesha u haystaa?
Weli inuu joogaan.
Wuxuu leeyahay intaanan meesha iga dhammaan anigana idinkaa ilmaadeerada ahay.
Ii kordhiye.
Ha, igarbi jooga.
Cali Camaamado.
Ha, laakiin kuwan hadduu yidhaahdo Baxa, kuwa dambe imanaya dee Allahu aclam wax samayn doonaa.
baxa. Maya, kuwaana kusoo jeesanaya be. Kuwaan hadda oo gacanta ku hay kusoo jeesanaya.
Ayaa kasoo horjeesan doona. Marka Xasan maslaxad buu nimankan u keenay. Maslaxadda Maraykanku way fahamsan yihiin.
Waa la iska warhaya.
Waa la iska warhaya.
Waa soo jeednaa, waa hebel ogaaw.
Yes. Maraykanku imika warqaddii soo direen, adna waad saari doontaa. Yaasiino, warqaddaa urmatiyoodkoodii ayaa ku hoos yaalla Soomaalida.
Baadirta saa ugu filanba.
Waa bahdiraad sideedii. Warqaddaa soo qorsan waa tan. Waxna kama jirto. Qaybta
Xataa qoraal xitaa haddii la soo saari lahaa caadi.
Qaybta Africa ayaa Soo saartay.
soo saartay.
Waxay u haystaan Maraykankan iyo waxaniba inaanay afkoodan garanaynba oo af Soomaalida wax kusoo qoraan aanay cidiba fahminba.
Oo lala socdaa.
Waa lala socdaa maaha dee, qayb dhan baa qaabilsanba.
Waa sax.
Intaas waa wax meesha ka jira.
Waaya.
Waxay yidhaaheen saamileyda ama danleyda siyaasadeed waa inay kulligood u dhan yihiin.
siyaasadda Wax loo wada dhan yahay.
Wax loo wada dhan yahay.
Waa weliba nimanka maaragtay mucaaradka xitaa ay ka mid yihiin.
Mucaaradku waa inuu joogo, Deni waa inuu joogo, Axmed Madoobe waa inuu joogo. Halkana maxaa ku qoran? Axmed Madoobe nooma iman karo.
Danina waaba diidaba.
Denina muxuu leeyahay? Anna ma rabo.
Meesha uma socdo.
Mucaaradkiina looma yeedhin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa sinu wiil ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la kulmay safaaradda Maraykanka wakiilkeeda
Ee Muqdisho fadhiyo.
Ee Muqdisho. Wuu la shiray.
Wuu la hadlay.
Wuu la hadlay.
Dabcan sax.
Iyaduna hawshaasna way jirtaa. Marka sheekadani xisbi ololeyn ayay ahayd.
Waayahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh xisaabta waa ka lumay.
Dhuntay.
Horta Soomaaliya haddaynu nahay, waxaa adduunyadu inagu tidhi dowlad samaysta. Inaguna muddo 3 sanadooda diyaarad baynu saareen.
Wef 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 wef.
3 sannadood baynu diyaarad saareen.
Waaya, habeen waddan aa hooyanayna.
Haddaynu xitaa Soomaaliya matalo, Soomaaliya oo dhan baa diyaarad saareen. Ila mar haddii madaxweynahooda diyaaraddu saaran yahay, Innaguna rakaabkaynu ka mid nahay.
ayagana saaran yihiin.
Isagoo xagga hore u fadhiistaa.
Qayb dambe nagaa fadhino.
Adduunka meel aan inala tegin Ma jirto.
ma jirto.
Shir aynan ka qayb gelin ma jirto.
Waa ismeel.
Af Faransiis kuwa ku hadlay oon la fadhiisanay. Af Carabi kuwa la hadlay oon la fadhiisanay. Af Ingiriisi dowladaha ku hadlay oon la fadhiisanay. Cid walba waan u tagnay.
Waa kuwa maaragtay Azerbaijan xitaa.
Wakaa.
Waa u tagnay.
Ilaa Azerbaijan baanu gaarnay oo aynaan magacoodaba karinba. Marka dowladdiiba waxaynu qaadanay sidii wax madadaalo oo kale ah.
Ciyaar ciyaar.
Oo tiyaatar oo kale ah. Waxaana caalamku iminka nimankan waraaqaha soo qoraya waa kuwii lacagta siinayay. Waa kuwii dhaqaalaha siinayay, waa kuwii militariga siinayay, waa kuwii tababarada siinayay, waa kuwii diyaaradaha siinayay. Marka meel aad ka martid ood ka beenin karto oo tiraahdu maxay iga qaadi karaan?
Ma jirto. Meel walba ayaa kaaga horeeyo.
Meel walba ayaa kaaga horeeya.
Bariiska cunisku ku siinaya waay.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan qiimeynaya markaa siduu dowladnimada u fahmay. Ma caayayo mana maagayo, laakiin tilmaan yar baan kaa siinaya. Wuxuu la mid yahay nin ari, oday ari iibin jiray oo baabuur intuu soo saaro 20 neef ayuu 20-ka wuxuu soo siistaa min $10.
$200 meesha kala baxaa.
$2,000 wey markaa, soo ma?
May.
Amisa?
$10, 20-ka neef waa $200.
$200, sorry. Sorry, $200.
Annaga waa xisaabta sidii Muuse Bixi isku way dhacdaa. Okay, 20 times 10 waa 200. 20kii neef 200 buu ka soo bixinaya. Meeshii loo waday ariga gaari buu u kiraynayaa. Wuu saarayaa. Wuu dejinayaa. Caws buu siinayaa. $8 buu ku iibinayaa.
Lacagta ka soo bixiyey, gaaskii, cooskii, biyihii iyo maaragtay wixii dhan waa $2 kasii dhimaa.
Sayladii ariga dadku waxay ku iibinayaan $12. Neefka shilisna 14 buu marayaa.
Sax, asiga sideed waay.
Kiisan sideedee bayracsan baa la arkaya, waa lala boodaya.
Dhag.
Gaariga ugu horeeya isagaa fuula markaa.
Waa hoyde.
Ma hooyin, uu soo celinaya haddana.
Mar kale.
30 buu soo qaadaya marka. Haddana min 10kii buu siinaya. Min sideedii buu siinaya. Wuu noqonayaa. Odaygaasaa la wareystay marka. Waxaa lagu yidhi, adeer, dee intaa gaari baad xagga usii socotaa oo xagga Usii socotaa, saamigii wixii aad wadana $10 baad soo siisay, sideed baad sii siisay, labaad minus tahay, iyadoo ay ku jirto kharashkii baabuurka, cawskii, Iyo adiga cuntadaadii.
seerta. Iyo biyihii.
Maxaa kaa qaldan? Ma sidaasaa ganacsi lagu sameeyaa? Wuxuu dhegeysta, anu maanaa ganacsi u socdaba.
May, maxaa rabta?
Oo maxaad socota? Maxaad haddaa u socotaa? Anu waxaan u socdaa buu yidhi, xaaji hebel ayaa gaarigan saarnaa.
Iyo erigiisa.
Xaajigii ariguu halka mariyey, xaajigii baa yimi, xaajigii wuu dhoofay, xaajigii waa
Hadal haynta. Hadal haynta buu garabaa.
Xasan wuu dhoofay, Turkiguu tegey, Xasan Sheikh wuu soo noqday, Jamaica tegey, Xasan Sheikh Maraykan buu tegey, xarakaad.
Ha, socdaal.
Maanaa dowladnimoba rababa.
Aniga safarkaas iga badan.
Anuu xarakaadkaasaan rabaa. Shirkii Maraykanka ka qayb galay, kii UN ka qayb galay, kii Chineskan ka qayb galay, kii Rwandaan tegey, tii Azerbaijan baan tegey, tii Ukraine baan Ayaan u dhawaaday.
Kii Turkiga ka qayb Aa u dhawaad. Inna lillahi.
Iyagoo itaalkaa leh ayay waxay ku leeyihiin India iyo Pakistan dagaalka waa inay si degdeg u joojiyaan.
Maraykanka iyo Ruushka ka awood badan baa ka hadli
Anu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood Somaliland baa ka cadhota Muqdisho, Xasan Sheikh iyo dowladdiisu warqad bay soo saareen aysaana leeyihiin midnimada Soomaalida lama kala goyn karo. War maxaa la kala gooyaa? Bakistan iyo ninkan ka hadlaya iyo India.
Maxaa ka hadlaysa marka?
Inay degdeg weyn u joojiyaan.
Tiin intee ku jirtaa marka?
Ha, inay iska qoslaan bay ahayd markuu waxaas kale soo saaro.
Waa maasan tahay.
Inay yidhahdo aad buu mahadsan yahay Xasan.
Hor loogu socdo.
Ayaa ahayd.
Laakiin inaa u jawaabto maba anbo.
Inaa jawaabto ma. Madaxweynuhu waxaan ku tilmaamay markaan qiyaasay ninkaa ariga aan qiimihiisa garanayn ee $8 iibinaya.
Wata
Marka ninku waa Xasan.
Sa fiican.
Ariguna waa dadkii Soomaaliyeed.
Oo hadba dhinac loo wado.
Oo $8 lagu iibinaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaya.
Isagii marka la weydiiyena oo la yidhaha dalkii iyo dadkiiba $8 baad siisatay, wuxuu odhanayaa maana anuu ganacsi u jeedayba.
Waa sax.
Badda Turkigu ha qaato, kuwan kale $10 ha ku qaataan.
Ayay u tala.
Iyay u taallaa.
Aniga waa wixii waa qabaan.
Waxay u qabaa. Sidaasuu rabaa haddana Inuu dadkii yidhaahdo mar labaad baan soo laabanaya ee kaale ee dhisa.
In mar labaad soo laabto. Yaa kaa yeelaya marka?
Taasna waa taa.
Waaya.
Puntland baynu in yar eegi doonaa.
Puntland maalmahan waa kacsan tahay.
Ha, nin meel dhow baan ka soo qaban doonaa. Nin aan aada uga xumaaday laakiin garasho aanu lahayn. Dhowr jeer baan arkay isagoo hadlaya. Waa nin muwaadin reer Puntland oo wadankiisa jecel oo dagaaladan ka socda Calmiskeed ayuu in badan ka qayb galay.
Dagaalamay.
Ha. Ninkan wuu gabiyaa.
Abwaan waay.
Afari buu tuurtaa fiican. Waa nin qalbi fiican.
Sax, maasha Allah.
Ninka odayga magaciisa markaan dee meesha ka maqlayo Standard ayaa lagu naanaysaa. Laakiin magaciisa sax ma hayo. Aad baan uga xumay, waan heli doonaa. Wuxuu laba gabdhood uu dhalay oo qurqurux badan, maasha Allah, ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi, aabbo, Calmiskee dagaalka safka hore aad ku jirtid, ciiddii baa soo dhowe, rabadaantee noo imow, jas aan ku aragnay.
Maasha Allah, waa wax fiicane.
Fasax buu qaatay.
Qaatay.
Wuu u yimi. Labadii gabdhood buu isla soo sawiro uu dhalayoo.
Asoo la ciiday.
Wuxuu weydiiyey isagoo la ciidaya, aabbo, waanigan idin imo idinla ciidaya, aan noqdo.
Fasax.
Markaasay leeyihin, aabbo, 2 maalmood nala joog, please.
Noo dheeray.
Ha. 2 days nala ciid, kadibna noqo. Waa ninka halkaa ka gaadhay wadaniyadiisa.
Waayahay, iyo deegaankiisa dadkiisa inuu jeclaado.
Ninkii Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillahi Deni, jacaylu u qabo isagoo salaamaya askar. Bal horta gabaygan u tiriyey in yar aan ku maqashiiyo.
Carshigaa laga aqbalay xurashadaada iyo madaxweyne caanaa too loo qiyaasinayo xalaal lagu raadiyo ahloon xili ku diday cirka roobka horaadahayd iyo caafimaad iyo cusub iyo baab soo baxo lagu caweynayo. Caraf iyo goon baad u tahay caalamka oo idin caqli naga maqnaabaad ahayd oo rabbigay noo camaamooyo cudurnimuu ku jiro baa nafluhu ceeb ku tiriyaan adaa calanka daadiin karoo cayn saraataa ciidaayo hooyo dalkii caashiq baa galay caasimad la taabta adiga caadil kuu dhigay caddaankiyo madowga aduu kuu caminayaa. Caasimadda Garowaa markay madaxdu ceegaatay codkii maalintii aad heshaan dadkani caagga tumayaan cise weyn ayay ku hayaan adiguna inaad caawisaan kaa codsanayaan.
Caliyo, ninkan Deni ammaan oo lahayn horta huwiye.
Soo ma?
Waa hadduu abaal leeyahay.
Nin qalbi furan meeyahay.
Ha.
Wuu xidhay.
Deni hadduu abaal leeyahay.
Wuu xidhay.
Ninkaanit waa maaragtay ya.
Wuu xidhay ninkii.
Maya, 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 maya.
Jeel buu ku jiraa.
Bismillah, ninka saas ku amaana ma haddana xirtay?
Ha.
Caliyo, dhaafaa ninkaan marka waa.
Maxaa lagu xidhay?
Maxaa loo xiray?
Wuu xantay baa la yidhi.
Xamasho.
Xamashadu maxay tahay?
Ha.
Deni baa xun maaha.
He.
Wuxuu yidhi hanjabaad fara badan baa ii timi.
Sax.
Dad badan oo dagaaladan aan ku jiro Daacish la jira baa ii soo qora hanjabaado.
Qoraalo.
Qoriga aan sitana ee aan ku dagaal galana kii anigu aan lahaa weeye.
Sax.
Dowladda waxaan odhan lahaa oo madaxweynahan ka codsan lahaa qori fiican iyo hub aan isku ilaaliyo inuu isiiyo.
I iibiyo. Ma xuma, waa hadal.
Miyay xun tahay?
May, wax xun ma.
Gudaha dhiga baa layidhi.
Maxay i weydiisay?
Marka meesha ninkaa uu la xidhayo yaa la sii daynaya markaa ninka cadaalad inta warqad la akhriyo loo leeyahay dembiga waa lagu waayay soo waa kee.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Injir baa ku gashay siduu dhufays ugu jiray. Ilmihiisii baa le aabba aan ku aragno dhowr bilood kumaan arag, kaalay maalin nala ciid.
Kaalna la ciid.
Oo uu leeyahay haddaan noqonayaa.
Ee nala joog 2 maalin oo dheereey.
Maantana waa kaa.
Deniyo haddaa abaal leedahay ninkaas ita abaal u geli lahayd.
Ninkan oo kale inaynu halkan ka nidhaahno oo ninkaas sii daaya maba mudnaba.
Dabcan.
Clipka daawo.
Dan aday xukun go'aan gaar.
Go'aanka gaar.
Waaye.
Daadad naf iyo maalba lagu waayey ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay.
Waayahay.
Maaragta horta?
Waa arkaa.
Bal dadka tus.
Caliyo, meeshan waa airportka magaalada Muqdisho.
Airportka magaalada Muqdisho weeye.
Ee weynay.
Waa muraayadii Dalka.
dalka. Laga soo galaya lagana fiirsanaya.
Magaalada kalena dee daadku Waa harqiyey.
Waaba harqiye. Sax.
Dooxooyin buu ka samaystay.
Dabcan haa.
Waayahay, waxaa su-aashaa la weydiiyey intaan roobkani iman in magaalada bulaacadaha iyo qashinka iyo waxa uu shaqo ka qabto guddoomiye Amiir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Magaciisii dhamaystir, Yaasin.
Maxamed Axmed Amiir.
Maxamed Axmed Amiir.
Amiir. Sax.
Ninka dee sida baas u socdaa.
Isxaraajiye.
Haa.
Waa sax.
Marka ninka odayga ah ayaa la weydiiyey su-aashaas. Qashinka magaalada ka buuxa iyo magaalada nadaafadeeda. Wuxuu dhegeysta. Waa idiin soo koobaya. Aniga imaba weydiin kartaanba qashin iyo waxaas.
Maxaa jiro?
Imadana dooran buu yidhi.
Ya.
Aniga Xasan Sheekh baa i doortay. Dadka iga soo dhex saaro oo yidhi shaqadaa qabo.
Sax.
Oo isiiye jagadan. Haddaan noqon lahaa qofaad soo doorateen Ayaad igula xisaabtami lahayd qashin iyo waxaas.
Waa igula xisaabtami lehdeen. Sax.
Heerka uu kibir ka gaadhay. Wuxuu garan waayey xafiiskan Xasan ma laha.
Dabcan.
Aad fadhidid waa xafiiskii ummadda loogu adeegayay.
Dabcan haa.
Marka hadal, sorry, hadal xumadaasi waxa ay tilmaamaysaa in Aqoon darro jirto.
aqoon darrada meesha ka jirto. Iyo mas-uuliyad darrada.
Marka isfaanto curinta uu isfaanto curinayo waa ka dhab, waa qayb jaahilnimada ka mid wey.
Waa sax.
Ninkii odayga ahaa mee?
Xamar joogamano.
Diyaarad buu fuulay.
Intuu aadansine?
Isagii afar qof roobka ka hor.
War dadkan socday, Cali, maxay ahayn?
Ninka waa la xidhay.
Ya, gudoomiye gobolka Banaadir.
Ha, maanta dad la xidhin waan sheegaynaa.
Intee lagu xirane?
Qaahira.
Muxuu ka doonay?
Fiisa uu istaa waa bug baa la yidhi.
Fiiso wate?
Fiisa wate.
War gudoomiye gobolka Banaadir.
Isaga iyo afar nin ayaa la qabtay.
Waayahay.
Fiisayaashoodii waa bug.
Fiiso foojira loo saaray.
Meeshii maxaa la odhan jiray lagu iman jiray Bakaaraha?
Cabdirashidee.
Yaa Cabdirashidee.
Oo wate.
Ay watay.
Masaaridu way yaabteen. Dabeetana wuxuu la soo baxay waraaqihii inuu yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo wafdigiisa. Meel gooniya Markii ugu dambeysay xalay waxaan seexday meel gooniya Hoose yar.
ayaa la geeyey. Asoo la geynaya.
Isagii afartii nin oo fadhiya.
Meeshaan fadhiya la yidhi waa anigaa inta lahayn.
Weligaaba isku fahanto cuur Banaadir. Qaahiraad ka degeysa marka.
Halkan Qaahiro. Sharcigana ka jiro.
Sharciga ka jiro.
Sharciga qof walba loo qabanaa. Marka saaxiibkee meeshuu ku jiraa dheh.
Ninka halkaas ku jira. Marka waa ummadda isheedii weeye.
Dadka ishooda waay.
Dadka ishooda waay.
Dadka ishooda waay.
Ha, kibirkana waxa weeye haddii intaan lagu kibir kugu jirto dee diinteena Waa lagu qabanaya.
waa lagu qabanaa, kibirkaa ku qabanaya. Haye.
Waayahay.
Waay.
Waxaan tegi doonaa ciyaalka yareer markan inagoo Soomaaliya nacayb ku abuurno.
Si fiican.
Ciyaalka Soomaaliya, Yaasiino, iskuulka ama ha tagaan ama yay tagin, guryaha waxa lagu baraa qabiilka. TikTok waxaad arkaysaa gabadh yar oo qurux badan oo xitaa carab la aan weli hadal badan ayaa hooyadeed waxay leedahay, "Ayaa hebla qolo maa tahay?" Markaas reer hebel waa carab laaday. Waa ilmo yar. Yaad ka sii tahay? Reer hebel. Yaad ka sii tahay? Markaasaad fajacaysa, waxaad leedahay, waryo dhegeyso, intaa iminka ay akhriday soo suurado gaagaaban ma jiraan Qur-aanka, qulhullaha iyo Inaa cadayn iyo walcasri iyo soo suurado gaagaaban ma muddada markaad akhriyaysa aad ku jirtid Iyo muddada ay yartan qabyaaladda intay akhriyaysa ay ku jirto, anu markaan eegay ilaa camo iyo way akhriyi kari lahayd yartaas oo baran lahayd.
Bal Qulhulla iyo maaragtay. Iyo Rabyasir iyo Waa daqiiqad ba dhama. Haddii lagu taxluuji lahay.
Haddii la bari lahaa. Marka ummaddeenu waa ummadda noocaasa. Yartaa waxay ka soo baxaysa guriga markaa iyadoo cuqdadaysan, iyadoo xun.
Oo xanaaqsan.
Waxaan ku tusi doonaa iskuul gabdho yaryaroo qurux badan Somaliland oo la barayo ama hore looga dhaadhiciyo, iminkana la weydiinayo waa ay cadowgiina. Cadowgiina koowaad.
Etoobiya.
Maya. Waa Soomaali bay leeyihin.
Ya.
Bal horta ila daawo.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha jabo. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalinta.
Bal ninkaas weyne gar kale Caliyow ee ilmaha yaryariiska eh, waxba aan garanin, waxba kala ogeyn, ee 8 jirka, 9 jirka eh, microphone intuu u dhiiba dhahayo, cadowga Somaliland maxaa leedahay, ma taqaanaa? Muxuu ahay laakiin?
Waa innocent horta ciyaalkani. Ma laha.
Dembi ma lahan.
Dembi ma laha.
Sax.
Laakiin waxaa dembi leh ninkii waxaa baray oo u baray cadownimo Xumaan.
iyo xumaan.
Muu odhan cadowgaaga waa Etoobiya, muu odhan cadowgaaga waa Yeman, muu odhan cadowgaaga waa Kenya, wax kale uma sheegin. Wuxuu yidhi
Walaalkiis isaga la dhashay.
Falastiiniyiinta waxay iska soo horjeedaan oo cadowgooda ah Israel. Waa kuwa intaa dagaalamaya.
Dabcan ha.
Si babliga iskuullada looguma dhigo cadowgiinu waa Yuhuud ee la dagaalama.
Iska ilaasha ogaada.
Wax la qoro maaha.
Waaba ogyihiin bataata, waa regular ogyihiin.
Waan ogyihiin. Shiinaha cadowgooda koowaad Shiinuhu waxay yidhahdaan, ma yidhahdaan waa Maraykan, waa gaajada.
Markaad gaajada ka dharagto.
Ilmaha yar waxaa la baraa cadowgiisu inuu gaajada yahay oo ay tahay inuu shaqaysto, isku filaado.
Kow. In wax barto. Markaas kadib waa cadowgiisa ogaa karaa.
Markaa kadib cadowgiisa ogaan karaa.
Waayahay.
Innaga waxaa la barayaa cadowgiisu inuu yahay qof kale Soomaaliga meesha maraya.
Inuu asiga soo socdo.
Waayahay, halkan arrinta meeshan waa Somaliland.
Waayahay.
Soomaalida kale iskuuladooda iyo guryahooda ka maqli maysid cadowgeyna koowaad waa Somaliland. Weligaad maqli maysid, weligaa.
Waa sax. Oo shaqo kuma lahan, ma rabaan.
Waayahay, bal iskuul Kismaayo ka jira ayaan barbar dhigayaa iskuulkii hore ee Somaliland ka jiray. Bal iyana ciyaalka waxay baraan ama ku ababiyaan. Daawasho wanaagsan.
Ninkii kala saar laho, ninkii kala soc laho, war hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Okay, saasay leeyihin, soo ma?
Ha.
Okay. Marka laba hawo ayaa la kala haystaa.
Si fiican.
Okay, nacaybka weligaa meel ku gaari maysid.
Meelna.
Ama ilmaha u sheeg ama adigu qab, laakiin weligaa meel gaari maysid.
Burka ma koraysid.
Yaasiin, imika Jarmalka dagaalkii labaad waa la isugu tegey.
Dowlad walbo adduunka jirto awood leeda u tagtay.
Waa la dhameeyey.
Dabcan ha.
Wadamadii Midowga Sofiyeeti ka tirsanaan jiray, markii Midowga Sofiyeeti uu soo jeeday Jarmalka ee la isugu tegay, la baabi'iyey, ee Berlinta laba loo kala qaybinayay, dhinaca Estonia iyo Latvia iyo ee xagga Yurubna saaran maabka Ruushina ka tirsanay, beriga ay Midowga Sofiyeeti ahayd, waxaa square laga qabtay 120,000 oo ciidana oo halkaa haystayba.
Oo deganay.
Ha. Ayaa mar qura idaacadihii ka maqlay in Jarmalkiiba la qabsadayba,
Waa gartay.
iyagana lagu wareegsan yahay.
Waagaa ku bari.
Waagaa ku baryay. Dabeetana mikrofona iyo diyaarado iyo baa lagu kiciyo, waxa la yidhi isa soo dhiiba.
Laydin dili maayo.
Ha, haddaad doonaysaa dagaalantaanna waa idin masaxaynaa.
waa
Iyaga iyo ciidankoodii taliyaashooda way tashadeen. Waxay ku tashadeen inay isdhiibaan.
Dabcan, waa sida saxda eh.
Way is soo dhiibeen. 120,000 weeya.
Oo askar eh.
Xilligaa Russia daawahay ku wadaa. Rooti baa loo waayey shaha in la siiyo.
Dadka inay cunaan.
120kii kun. Waa la kala qayqaybiyey markaa. 40,000, 30,000 xagga, 20,000 saas. Taliyaasha waa waxay wadeen nimankan waa nagu bakteeyaa. Cunto looma hayo. Waxaa la yidhi si hoose ayaa loo yidhi markaa laaya, cadaawad Jarmal uma dilayno. Waxaan u dilaynaa cadaawad busaarad, waxba uma hayno.
Baahi.
Baahi. Inta baahi meydku iskor fuul lahaa, iminka xabaalahooda sii qoda, xabaalo wadareedoo Ku duuga markay dhintaan.
Ku duuga.
Hala laayo.
Askartii.
Askartii.
120,000 eh.
120kii kun ahayd.
Ha, waa la dhameeyey.
7 cisho, 10 cisho baa lagu dhameeyey. Waa la duugay.
Hadba meel si loo geynaya, meel loogu dilaya.
Okay, adigoo Yaasiina baa imika u sheekadaas maaha. Reerihii iyo dadka ka dhalatay soo ma oga?
Dabcan ha.
Iyagaa inoo soo gudbiyey soo ma? Iyo sida taariikhdu ay tahay. Jarmalka iskuulkooda laguma dhigo cadowgeyna koowaad waa kuwii berigii 120,000 inta meel geliyeen laaye.
Na laayay. Oo ahaay, ma aragtay.
Jarmalka weligaa ka maqli maysid. Haddaa imika dad Jarmal sheekaysataan, beri baa laysugu kaaya tegey.
No, waa hogaamiyaha Yurub.
Oo Ingiriiska iyo Maraykan waxa laysugu kaaya tegey.
Hogaanka Yurub hadda iyaga.
Wixii way ka gudbeen shalay oo wixii maanta ay qabsan lahaayeen ayay Ay taagan yihiin.
taagan yihiin.
Ciyaalka iskuullada loo dhigtaa, haddii la weydiiyo taariikhda iyo maxaa soo martin, I don't know buu ku leeyahay.
Ma ogi ku leeyahay.
Muxuu mashquul ku yahay?
Shaqadii noloshiisii.
Science, inuu isagu wax Wax soo saaro.
Wax soo saaro. Dabcan ha.
Dabeetana waxa uu soo saarayo uu ka magac weynaado Faransiiska iyo Ingiriiska.
Dabcan, waana ka magac weyn yihiin hadda haddii la fiirsho.
Waana ka magac weyn, waana ka lacag fiican yihiin.
Dabcan ha, waana ka dhaqaale badan yihiin hadda.
Soo adamada.
Waa hogaanka Yurub hadda.
Waa hogaanka Yurub. Marka dadku horumarku waxay ku gaari karayaan inaad wixii shalay iska tuurtid.
aad ilowdo, Maanta maxaa xalay?
In qof aad caloosha wax uga haysid iyana horumarkaas ku gaari karaysaa. Marka wixii shalay inaad ilowdid waxaa iyana kusii ilowsiinaysaa.
Horumarka maanta gaartay.
Somaliland dabcan waxbay tabanaysaa, waa sax.
Tabashaa jirto, waa sax.
Laakiin tabashadii ay tabanaysay saddex laabkeed baa la maray.
Ayadaa geysato xumaan.
Soomaaliba isbaabi'isaba maya. Oo iskor martayba. Oo 1 milyan oo qof iska dishay.
Waa sax, sida saxdee.
Oo kufsasho iyo dhac guryo.
Iyo boob iyo meel kasta.
Taadii weli meel aad barbar dhigtid, taadii baa noqonaysa qarsaba. Laakiin awal taada quraa jirtay.
Laakiin hadda.
Marka imika maxaa kula gudboon Somaliland? Inay sida ciyaalka Jarmalka ciyaalkan la baro sayniska Iyo horumarka nolosha, iyo haddii Ilahay kuu reeyay tacliinta la hormariyo, in iskuullo iyo macallimiin wanaagsan oo tayo fiican inay keensadaan, inay beer samaystaan, waxaasoo dhan waxay keeni karaysaa Ciddii ay u arkeen cadowgu inay dhaafeen.
iyo horumarka nolosha. Waa sax. horumar. Dabcan ha, waaba dhaaftaba.
Oo dhaafeen oo ciyaalkiina lagu mashquuliyey nolosha si u horumar lahaayeen.
nolosha si u horumar lahaayeen. Waa sax.
That's it. Waa intaa qura. Hawl kale oo jirtaa ma jirto. Waxaa kaloo aan sheegaynaa Soomaali isnacabay Ma jirto.
Ma jirto. Waa sax.
Ciyaalka imika aynu ka hadlaynay, kii u dhigay ayaa wax nacabe. Ciyaalkan waa innocent way.
Waxba dhibaato ma laha. Waaya.
Guul baynu rajayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Yaasiin, oo barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo dhaa barnaamijkeennii Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.